Rabaa AJ hal midan aan u sheego. Horta ay shalay ilaa ay maanta waxaa lagu soo celcelinaa maamada caawinaada ee rabtaa dhalinyarta inta soo qabsanaya. Hal fariinaa u sheegaa. Horta Raxmaan waxay dhahdaa waxay tii dameer ceelka dhiida koyna walka deye. Ma fahan dameer hadday ceelkaa ka dhacdo kaalay kaalay ma kuugu imaane kuuguma imaan, laakiin waa ku daya because way kaa maqantaa. Annaga maamadaas sito maamadaas eedadayada culmaa ka maqan, wiil baa ka maqan, muxuu ahaaye waxay sheegtana waa la wada maqlaye. Hal mid marka reerka la dhaho Daarood ama gaar ahaan Majeerteen, war walaalayaal, maamadan xoolo ma u baahno, dhaqaalo ma u baahno, waa hooyo. Ever since yesterday ilaa hadda waxaa lagu soo celcelinaa maamada caawinaad bay rabtaa, waa la soo siray, lacag bay rabtaa. Maamada maama Raxanweyne weeyaan, lacag uma baahno, Ilaahay waa ka kaalay. Maamo dhibaataysan oo duruuf ka muuqata ma aha. Madowgana gooray ceeb noqotay garani maayo, madowga waa midabkeena biyuurkaa saxda ahaa waaye, ma fahante? Marka walaalayaalow, maamada ha naga jaa'ifaysanina, maamada ha naga caayina, maamada ha nooga gafina. Maamada wiilka tuhunka soo galay, maadaama Daaroodo idinka aad tihiin, aniga idinka waynu isku garab dhiganaynaa, laakiin waynu kala baxaynaa sidii xaqa ahaynu ku kala bixi doonaa. Maamada yaa la jaa'ifeen.
Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Gabadhan horta hal mar aan u duceyna. Horta cid walboo maamada taageerto horta wuxuu nagu leeyahay jizaa gooni ah. Ilaahay ha ka ajar siiyo cid walboo maamadaas u hadasho oo weliba af naxariis leh, qalbi yacni nasteexa ka buuxdo maanta u soo bandhigto. Horta waxaan dhahaynaa Ilaahay ha u gargaaro. Bal ka waran yacni waxyaalahan la dadaboolayo ee kada wa kada, yacni maanta hore meelo qaar lagala duldhacayo, yani simple and clear. Ninkan dad buu sheeganayaa, soo maaha? Wuxuu yidhi AJ, anigu waxaan ka dhashay nin Majeerteen baan nahay. Majeerteennimadiisa laguma haysto, cidna ma laha Majeerteen ma tihid. Laakiin maamo miskiin ah, hooyo yacni waxaa weeye 70 jir ah, aana aragna cad inay tahay, diifta ka muuqato, dhibta ka muuqato aan u jeedno. Wareesiye yacni waxaa weeye 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, wareesiye dhowr ah TV badan ay siisay, Shabeelle TV a ku jiray oo ugu dambeeyey 2 sano ka hor ahaa, ay xitaa wareysi siisay, ay ku sheegtay oy tiri wiil baa iga maqan. Bal fiiri, yacni waxaa ka muuqato dhibaato ah inay yacni cunugeedii cad ayada ka mid ah inay raadinayso. Asaa intaan live ka soo furanno aan ku ciyaaraynaa. AJ intuu yacni waxaa weye live soo furto ayuu heese wuxuu iska daaranayaa Puntland, Puntland waxsaas iska daaranayaa. Intuu lugaha isdul saartuu leeyahay aniga nin Majeerteen ahay, maxaa la iga qaadayaa? Cidna wax kaa qaadi mayso, cidna wax ku dhihi mayso, cidna yacni maanta kuma laho reeraada ahayn kaala noqo kuma laho. Laakiin mid baa jirto, hooyadan miskiinta ah, dhiban, dhibaataysan, u baahan maanta in laga caawiyo booska yacni waxaa weeye ay raadinayso wiilkeedii, yacni in laga caawiyo u baahan. Haddii ka waran aad qanciso, maxay kaa dhibaysaa? Reerka ninkani uu sheeganayana haddii intay soo fadhiistaan ay dhahaan wiilka annagaa dhalnay, waa ka hooyadii, aabbihii, adeeradii waa kuwan, walaaladii waa kuwan, haddii ay dhahaan maxaa dhacayo? Maxaa halaabayo? Maxaa arrintan views iyo balaayijina looga dhiganayaa? Maamada miskiinta ah miyaan u damqanaynaa mise arrinta waxaan u qaada dhigaynaa si yacni waxaa weeye maanta yacni qof walba siduu doono wacayna wax u sheegayaa? Yani anu waan dhihi karaa maanta inta soo fadhiisto maamada kanay raadinaysaa oo kan AJ kan waayo, waxyaala waan dhihi karaa ani I know. Yani waxaan laakiin tixgelinaya waxay tahay hooyaday oo kale wey. Maamadaas waa hooyaday oo kale. Dareenka iyada maanta qalbiyan ay u dareemayso, I feel it. Yani waxaa weeye waxaan dareemi karaa in hooyo cad ka maqan yahay ay tahay, raadinayso mar un inay la kulanto jecel, oo la yidhi ilmahaaga wuu nool yahay, cunugaagi intaasoo sano yani waxa weye kaa maqnaa wuu nool yahay, wuu joogaa, waa kan la leeyahay. AJ maanta yani ani haddaan ku jiri lahaa positionkaas mise booska isaga maanta uu joogaan ku jiri lahaa, bilaahi calaykum maamadaas muran ma geliyeen. Xitaa iskaba dhaaf inaan dhacaanka xitaa iyo waxaa weye gorgortan geliye, anaa intaa u tagaan dhihi lahaa hooyo, ilmo maa kaa maqan? Haa. Yani maba yani waxyaalahan maanta yani waxaa weye hirigirigtan iyo ma geliyeen. Yani I like mute intaan saaro muxuu ahaa ee aan TikTok dhan iyo balaayihi qadkan iska xiro ayaan maamada u tegi lahaa. Kadibna waxaan dhihi lahaa hooyo, yani hadduu wax kaa maqan yahay inabii xitaa la Dhicaanadii yani waxaa weye qarashaadkaan ka bixin lahaa, xitaa waxaan ku caawin lahaa in xitaa maamada aan marti sooro, aan ka soo qaado hooyaday oo maanta yacni maanta baadigoobays cunug aniga la dhashay, hooyada aniga dhashay 9 bilood sugeedii soo waday oo baadigoobayso inan ka maqnaa oo intaasoo san yani ka maqnaa raadinayso in maanta aan la baadigoobayo camal inay tahay un. AJ aniga marka ma aqaano why like he's doing this all this, yani waxa weye struggle uu macnaha u maraayo asagoo awoodo in DNA test, yani biological DNA test inuu sameeyo, isagoo awoodo maanta inuu maamadaas miskiinta uu qanciyo. Why like Daahir Calasow muxuu afka ugu taagayaa? Daahir Calasow, we know Daahir Calasow foostooyinu soo riixaa, we know all that. Laakiin arrinta hadda Daahir Calasow ma joogto, waxay joogtaa maamo miskiin ah u baahan ilmaheeda oo ka maqan in yani maanta lala baadigoobo. War Soomaalidii oo dhan yani waxa maamada waxay leedahay war miskiinta ha loo gurmado. Aniga maamada ma aqaano, ha background ma aqaano, qofkayta ma aqaano, shakhsigeeda ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa dad badan oo yani waxaa weeye maanta iyada garanayo. Markii aan weydiiyey waxay inoo sheegeen oon dheen maamada maamo dhaqaale u baahan maaha. Dadyowgan gabadha hadda waxay sheegaysa waa run, maamo miskiin ah oo yani waxaa weeye kulle iska afgaaban oo midabkeedii in lagu caayo, yani madowgii iyo yani waxaa weeye aad arkayso in gabowgii uu ka muuqdo keliya aad u jeedo ayaa waxaa lagu caayayaa leeyahay foostooyina lagu soo riixay, dhaqaalay rabtaa. Maamada si lii sheegay yani qof ma aha maanta miskiin oo intuu meel soo fadhiistay baahi darta meesha usoo fadhiistay ma aha. Maamada si lii sheegay waa maamo yani iyada laftirkeeda maasha Allah iska dhaqan, laakiin dhaqnaanteedii waxaas hadda inaan ka hadal lama doonino. Laakiin dadka foostooyinka in lagu soo riixaya u malayo Daahir Calasow, we know waxbuu u tubaraacayaa, laakiin tubaraaciisa waxbaa ku hoos jiro. Waxaa ku hoos jirto adiga kumaa tahay maamadaanse cidda ka maqan adiga ma tahay? Ejeyow, adiga kumaa tahay? Qofka aad tahayse haddii aad caddayso maxay kaa dhibaysaa? Maxay kaa dhibaysaa? Midda kale, Majeerteenka waxaan leeyahay horto, Majeerteenow, adinka goormay noqoteen yacni waxaa weeye dad intay meel soo fadhiistaan inaa hooyooyin caydaan? Goormay noqoteen hooyooyin inaa caydaan oo weli meel usoo fadhiisataan aad maanta yani waxaa weye dhahdaan yani Raxweyn weeye waxay doonaysaa weligeeday tuugsan jiray inaad dhahdaan? Maxaad ku keenteen? Midda kale, sooma yani ma tihiin dad sharaf leh, caamihii culamo leh? War dumarkii yani waxaa weeye aniga dumar inaan la gogoosto ma jecli, dumar inaa yani maanta hore u jo yani dadka ee hawada caay caraatan u maraya ma ihi, laakiin nin rag oo Soomaaliyeed oo haddana boqolow ah, yani cizii sharaf Ilaahay siiyey, oo haddana maamo hooyadii ah, xitaa ma aha gabar yani gabar kuraya xitaa maaha oo yani waxaa weeye dhalinyare maaha, hooyadii oo kale intuu usoo fadhiistay mayg intuu u qaata caayayo. Bilaahi calaykum, caqligii saliimka ahaa uu Ilaahay ku siiyey xaguu ka aaday? Horta waxaan idiin sheegayaa oo halkan inaan ka dhahaan rabaa, Ilaahay ha laga cabsado, ummaddiisana ha loo nabadgeliyo. Maamada miskiinta ah ma caawinaynaa oo ubad baa ka maqane ma ka caawinaynaa? If it is yes, is yes. No hadday tahayna maamada hala dhaho hooyo ku caawin mayna, gurigaada naga joog hala dhaho. That's yani waxaa weye wax yani wax u dhexeeya ma laha. Yani maamada qabiil bay ka socotaa oo inta war ninkan reerkiisa haddaysan ahayn reerkan cidna ku qasbi mayso, cidna ku qasbi mayso. Haddii reer ay soo korsadeense oo maanta reer inay soo korsadeen la og yahay oo reerka inay soo weligeed la soo korsan jiray, weligeed ayaa nin macnaha intuu reerkiis ka tago reeradoodu asagoo yar loo geeyo oo yacni uu iskaga dhex koraa, uu reerkii inuu ka dhasho isku maleeyaa, laakiin saas ay tahay reerkii inuu ka dhalan uu og yahay, la og yahay mise loo sheegay wuu og yahay. AJ haddeerta haddii uu ogaaday in reerkan aysan dhalin isaga oo reerka soo korsadeen aysan dhalin oo reerkan maamadan hooyadii ay tahay mise shaksi kaleba hooyadii ay noqoto, yaa ka fiican? Yaa isaga maanta ka nasiib wanaagsan? Yaa isaga ka laandheereysan maanta? Nin yacni waxaa weeye beel dhan oo yani waxaa weye ummad Soomaaliyeed u laandheereysan intay soo korsadeen oo yani waxaa weeye yani korriinshihiisii baal weyn ka soo qaateen, ku soo dadaaleen, shaksigu u yahay soo bandhigeen. Bal fiiriya, shaksigu yahay maanta soo bandhigeen, haddana reerku ka dhashay reer laandheeryaal ay yihiin oo ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye deegaanadoodii la yaqaano, dhulkay degaan iyo shakhsiyaadkoodii la yaqaano, haddii iyagana maanta uu ku qabiil yahay maxay yani waxaa weye ay ka dhibaysaa? Midda kale, AJ maanta hadduu sheegto Majeerteen yani inuusan ahayn ee caddaato, uu reerka yani waxaa weye uu noqdo Raxweyn uu noqdo.
Maxaa yacni korkiisa waxaa ku dhegay shabad ah inuu Raxweyn yahay? Midda kalese mo yacni ma aqaano waxyaalaha hesitation keenayo oo yacni confuseka uu abuurayo, confusionka dhan uu intaan dhan uu abuurayo, ani horta ma aqaano. Laakiin AJ yacni inta daahirka aan arkayno mise inta hadda noo qarsoono annaga inaan doonayna inaan wax qodqodno u tubaraacno, inta daahirka haddaan xukminayno oo wixii saxan aan sheegayno, AJ 100% ilaa haddeertaan waanala qaldan yahay, welina waxbuu qarinayaa. AJ reerkiisa hadduu ogyahay inay reerkan yihiin uu ogyahay, waxaan ku leeyahay bilaahi calaykum, maamadaas miskiinta hooyadaa haddii ay tahay, horta lacalla hadday dhacdo inay hooyadaa noqoto, waa ka habaar guratay, waxaad noqotay caasi, welidu caasi caadi aa noqotay. Waayo waalidkaagiyood og tahay inaad inkirto, ma naqaano wax keenay. Maalmahan dambe ilmo dhumay iyo yani waxaa weye waagii ee qubqacda ay dhici jirto la kala carari jiray ee dadyow dhumayaa la raadiyaan aragnaa la baafiyo, kadibna dib loo helay. Laakiin tan oo kale nin reer dhan yani waxaa weye ay ka kari la'yihiin na qanciyo keliya weli maanaan arag ilaa haddeer taanse. Laakiin ani AJ lamaba yaabani, waxaan la yaabana waxay tahay reerka soo korsaday AJ oo ilaa haddeertaan aamusan, afkiyaa juuqda gabay, iska aamusan oo shib iska dhahay, oo reerka maamada miskiinta ay u jeedaan laga yaabaabo ayagaaba soo korsadeen, way yaqaanaane waxay u aamusan yihiin. Dadkii la rabay furahan iyagaa marka hore yani waxaa weye ninkan ku quful waxaane iyagaana haddana furi karee, waxay u furi la'yihiin oo waxaa weye derbiyada madaxa loo gargaraacayan u aamusan yihiin. Anoo hodarta ma aqaano, laakiin ani waxaasoo dhan hadda dan iyo yani waxaa weye ima aha. Waxaan hadda aan leeyahay AJ xumaan baan kala dullacaya, waxa yani waxaan leeyahay maaha. Waxa danta noo ah ee inaan ku dadaalna arabna waxay tahay AJ si tartiib oo nasteexale inaan u sheegno on dhahno hooyadaa miskiinta ah ha ka habaar guranin, oo weliba jeesjeeska aad wadidoo muuqaalada aanan ka arkayno jooji. Sideeda kale haddii aad leedahay maamada waan qancinayaa, qanci. Haddii aad leedahay ma qancinayena, yani live about, iskaaga tag TikTok iyo yani waxyaalahan dhan ka yani ka tala bax. Weligaan arki jirnin qof waalidkiis ku caasiyo, hadda inooguma horreyso. Muuqaalka intaan kusoo meer waxaan leeyahay Ilaahay ha idoon gargaaro meel walboon joogno, hooyadaa miskiintana aan u duceyno, iyadna waxaan leenahay Ilaahay hooyaa kuu qalbi dhayo.